Garoobada lasoo furay, raggii furay miyaa qaldanaa mise igaa qaldanaa?
Gabdho badan waaba dacwoba. Waxaa lagu leeyahay waxa garoobada ay magaalada lagu soo daayey, soo nin uun garoob kama soo dhigin.
Gabdhaha garoobada ah waxaan dhihi karnaa iyaga ayaa ka dambeeyay ama iyaga ayaa sabab u ah in lasoo furo, iyaga gurigooda soo burburiyey.
Laakiin marka asaas leedahay Toronto, gabdho badan waxay ku doodayaan in meesha calaf uu dhammaaday oo ayaga wax qaladaba aysan lahaynba.
Gabar kastoy garoob ay muuqaalkaa daawanaysay, adoo caaytamin, ninka aad soo kala tagteen, furiinka ma adaa ka dalbaday mise asaga ku yidhi iska tag? Gabadhan guurkan waxba iyada kama gelin, wax value ama wax qiimaha uguma fadhiyo, waxa qarashka ka gala ma jiraan.
That's why ay ugu fududahay inay burburiso.
Taas way ugu fududa waana meel.
Second question aan galno, waxay ku leedahay gabadhan furiinka anaa dalbada, sax waaye, laakiin inaan furiinka dalbado iskama imaanin, weli gaarsiiyey.
Weli gaarsiiyey.
Taas ayada ka jawaab laftigeeda.
Taas waxaa uga jawaab waxa waaye, gabadha laga yaabay inay garoob tahay, afar cunug ay soo dhashay, afartaas laga yaabay inay laba nin oo kala duwan soo dhashay ama haddii hal nin u soo dhashay, ee hadda soo caytamaysa, yow yahay ninka mustaqbal iyo wanaag ka rijinaya?
Ayadoo saddex cunug ama afar cunug wadato ee waxay rabtaa inay inta nin guursato, ninkaas naa kale uusan fiirin, ninkaas naa kale uusan damaacin.
Suurtagal miya?
War inkaar qabtooy, caqligii intuu aaday? Walaalay, caqligaaga intuu aaday?
Maskaxda intee aaday?
Garoobay, maskaxdaada intee aaday? Galabta iyo garoobada soo dhow, saaxiibkay Toronto.
Waa dhawaa saaxiibkay Sacid Shariif. Si kale haddaan dhaho, ma kugu wici karaa wiilka suudka?
Dad badan asaas dhehe.
Wiilka suudka, wiilka suudka, soo dhawo saaxiib, waa dhowahay. Si toosa galabtay garoobada waxaan ka hadlaynaa, ama mawduuca galabta aan ka hadlaynaa uu yahay garoobada lasoo furay, raggii furay miyaa qaldanaa mise igaa qaldanaa? Gabdhaha lasoo furay guurka miyagaa burburiyey mise ragga ayaa rag xun ka ahay oo raggii ayaa ka qaldanaay, sidaas ayay nolosha uga soo burburtay? Ragga miyaa ku xumaaday mise ayaga ayaa reerkooda dhaqa waayay?
Okay, si toos ciwaanka aan guda galno, adigoo horta su-aasha si directi ugu jawaabaya. Horta ma gabdhaha qaldanaay mase wiilasha qaldanaay oo dumarkii furay? Gabdho badan waaba dacwoba. Waxaa lagu leeyahay waxa garoobada ay magaalada lagu soo daayey, soo nin uun garoob kama soo dhigin. Bal su-aasha si directiya inaad nooga jawaabtidaan
Ha ha. Dad badan ayaa su-aalahasan soo weydiiyey, qaarna luqyada ay nagala soo hadleen, qaarna caadi noo soo waceen. Waxay dhaheen no more garoob ayaa dhahdeen. Marka ujeedkiinu maxaa waaye? Gabdhahan aad garoob ay leedihiin lama rabo, soo markii horeba rag sooma furin. Sida caadiga marka guurka soo burburay ama gabdhaha garoobada ah, waxaan dhihi karnaa 80% ilaa 90, not iyaga dhan, laakiin majority iyaga ayaa ka dambeeyay ama iyaga ayaa sabab u ah in lasoo furo, iyaga gurigooda soo burburiyey.
Good.
Ayagaa furiinka ninka ka dalbaday, ayagaa ninka dalaaqad afkiisa kala soo baxay, ayagaa guriga dhaqa waayey.
Laakiin marka asaas leedahay Toronto, gabdho badan waxay ku doodayaan in meesha calaf uu dhammaaday oo ayaga wax qaladaba aysan lahaynba.
Waa saxanta, calafka ugu dhamaaday.
Shalay waa iscalmanay, maanta calafkii baa dhammaanay, saasaan ku kala tagnay, saasay ba taagan yihiinba.
Waa saxanta, calafka ugu dhamaan kara, calafkana wuu dhamaaday, laakiin asbaab ayaa jirta. Sida caadiga waxaan ka hadlaynaa waxa waaye meeshaaneeto yaa sabab u ah guurka inuu dudumo, yaa sabab u ah gurigan inuu dumo? Waxaa sabab u ah gabdhaha. Doorkaas iga haysta laguma haysto.
80 ilaa 90% marka waxaa leedahay waxaa ka dambeeya gabdhaha.
90 ilaa 100% haa.
Okay, maxaa
Way jiri karaan qaar ragga ku xun yihiin, laakiin waa kuwa aan soo reebno. 20-ka waxa u reebno waxa waaye waa gabar ragga ku xumaaday, waa gabar uu ku soo aaday nin kheyr mas'uul ah, waa gabar ku soo aaday nin mashaqaysta ah, waa gabar ku soo aaday nin aan mas'uuliyadda gabadha qaadi karin.
Gabar ninkii uu ka dhintay.
Gabar ninka ka dhintay, kuwaas waaye. Laakiin sideedka soo haray, yes, sideedka soo haray ayaga ayaa sabab u ah in lasoo dumiyo.
Bal kuwaas hal iyo labo noo sababay waxaad ku dhahday guurkoodii ayaga.
Waan sababaynayaa saaxiib, waa sabaynaya, waa mahadsan tahay. Cid kastoo rabta inay kala doodana, meel kasta ay joogto ayaan diyaar u ahay inaan ugu tago aan kala doodo. Sababta aan u dhahayo gabadhaas iyadaa guurkeeda soo dumisay, iyadaa ninkii ka soo dhaqaaqday, iyadaa ninkii furiin ka dalbatay, waxay tahay gabdhahan hadda way ogyihiin kulle, iyagana qaybta commentiga ay kusoo qori doonaan. Gabar kastoo garoob ay muuqaalka daawanaysay, adoo caaytamin, ninka aad soo kala tagteen, furiinka ma adaa ka dalbaday mise asaga ku yidhi iska tag? Si sax su-aasha ku jawaab.
Ma wixii caayana way furan tahay, iska cayto.
Ah, maya, cayda cay ma habboona, laakiin waxaa saxa si toosa.
Fikri Meesha fikri meesha ma jiro, fikri ma hayaan.
Marka waa sax.
Waxaan theory waa aragti waa.
Sax.
War anaga waxaana aaminsannahay wax ka duwan dad aaminsan tihiin.
Miiska keen.
Miiska keena, nala dooda.
100% adoo caaytamin, adoo aflagaadayn, waxaa tidhahdaa saan saan waay.
La imaada. Taas waxay caddeen u tahay wax fikri inaysan helin.
100%.
So marka waxa keliya u furan waa inay soo caytamaan qofkay wax ka sheegaan.
100%.
Marka ayada laftigeeda xor ay u yihiin, waxaana ku dareemaynaa habiba inayna soo cayaan.
Su-aashaasna waa ugu daraya, ka soo jawaabaan. Ninkaa soo kala tagteen, caydana kusoo dara, bal aragtida inaad soo gudbisaan. Qaybta comment waxaa kusoo qortaa: ninkaa soo kala tagteen, adiga miyaa furiin ka dalbada mise adoo guriga dhaqaaga kuri iska bax? 99% iyagaa soo dalbada.
Toronto, haa, 90% ama 100% furiinka ayagaa dalbaday. Laakiin haddana waxay ku doodayaan, I know, doodoodan garanayaaye, waxay ku doodayaan qofna macnaha furin iskama dalbado, Qof waxaa waaye Ha, sababaa jirto, hiidkaa la gaarsiiyey, derbigan ku tegey.
Sababaa jirto.
Macnaha ninkaasaa wanaag ka waayey ku leedahay.
Waa u imaahaynaa.
Bale.
Sababta gabadhan ay gurigeeda usoo burburisay ama ay iyadu u tahay qofka ka dambeeyey in ninkan soo kala tagaan waxa waaye, ninkan asaa shalay gabadhaa doontay, asagaa dhaqaale uga baxeen, asaa ugedi fariistay, wax kasta oo reerkan qiimo ku baxa asaa ku bixiyey, ayada oo nafteeda ama lafaheeda bis unbay keentay.
Good.
Marka suurtagal ma aha nin reer oo dhistay oo naawilaya mustaqbal iyo wanaag iyo ubad uu ka rajeynayay asagoo ka helaya inuu malaayacna u yiraahdo iska bax, suurtagal maaha. Taas waxaa lamid ah exampleka ugu yar in lala miisaala sax maa, laakiin midka ugu dhow ama la isdhihi karo, macnaha waa lala bar dhigi karaan usoo qaadanaya. Business ayaa maanta furtay, waxaad rajeynaysa ama expectationkaada ah inaad faa'iido ka hesho. Weli waxaa laga yaabaa bilooyinka hore ama sanadaha hore xataa inaad kabaysi oo aad kabayso oo lacag ku bixinaysi, si micnaha businesskaas ugu yaraan aadan meel cidla uga cararin, aad natiijada gaarto. Adigoo faa'iidada helaya, suurtagal ma tahay inaad businesskii aad gebagabayso ka tagto?
Allah dilaa.
Adaa ku weydiinaa.
Allah dilaa maya.
Si lamida gabadha ninkan oo doontay oo laga yaabay 5 sano, 10 sano wuxuu aruurinayay, laga sii yaabay in lagu sii kaba xitaa aysan ku filnayn, loo sii qaaraamiyey. Gabadha saas oo ninkaas ku aroosay oo nolol ku aas-aasay oo guri ku dhistay, laga sii yaabay in owlaad usii dhashay. Bal hadda u fiirso, suurtagal maahan inuu idu reer ka dhaqmaysa uu yidhaa iska bax. Weliba meesha aan kuleeyahay ninkan businesskiisa wax kasta ay tahay wuu ku dul qaadanaya oo xitaa wuu kabaya. Midkaan waxaa qasab ah inuu u dulqaato oo inta soo furin ka hor dulqaad badanaa jiray, macnaha inuu is yiraahdo way ficnaanaysaa, inuu is yiraahdo way isbedeli doontaa, inuu is yiraahdo toosi, inuu waalidkeed u sheego, inuu macnaha huba tusaaleeyo, inuu waaniyo, wax kasta inuu sameeyo. Haddii ilma ay jiraanna wayba kasii way ku sii qasban yahay inuu usii dulqaato. Intaasoo la isku daray oo aan kusii xoojinayo, ninkan hadduu gabadhaan furo, beri nolol kale soo u samaystaa ma fududa. Shalay ayuu waxaaba laga yaabaan kule wixii uu 5 sano, 10 sano aruurinayay inuu kusii filnaan waayeen, qaaraan loogu sii daray, saasuu ku aroosay.
Si fiican.
Suurtagal miya marka intuu gabadhan inuu guurka malayacna iskaga diro, inuu mar kale haddana wuu og yahay waa haddana meesha kasoo bilaabo? Ma fududa. Marka oo waxaa laga yaabaa xataa markii hore haddii familka ku taageeray markaa guursanaysa, markaan dambe waxaa lagu leeyahay adi isbixi. Marka intaasoo la isku daro waxa waaye gabadhan guurkan waxba iyada kama gelin, wax value ama wax qiimaha uguma fadhiyo, wax qarasho ka gala ma jiraan.
That's why ugu fududahay inay burburiso.
Taas way ugu fududa, waana meesha ay ka dhehayso.
Even xataa 50-50, xataa haddii gabadhuna 50 la bixi lahayd, ninkuna 50 uu la bixi lahaa xataa.
100%.
Waxay ku
Sida caadiga qofkaan meeshan haddii, yes, qofkaan meeshan haddii uusan waxba ka gelin inuu guurkan burburiyo ama sida maalayacni inuu uga tago waa iska fududa.
Bal okay, second question aan galno. Waxay ku leedahay gabadhan furiinka anaa dalbada, sax waaye, laakiin aan furiinka dalbado iskama imaan, weli gaarsiiyey.
Weli gaarsiin.
Taas ayada ka jawaab laftigeeda.
Taas waxaa wejiya waxa waaye, maxaa lagu gaarsiin waaye? In ka badan 50 gabdhood oo garoobo ah oo guurkooda soo dumiyey, waxaan hordhiga su'aal ah: ninkaadi maxaa ku kala tagteen ama gurigaada waxyaalaha la taaban karo, hal iyo labo.
U dalbatay.
Ha, hal iyo labo, saddex. Soo koob wax aa gurigaada kusoo dumisay maxay yihiin, ama ninkan waxa aa ku dhahday yes, ninkan ima anfici karo oo ma wada joogi karna maxay yihiin? Waxay sheegeen wax hadda aad su'aasha haddaan ku sheegayo ah, waxay dhahayaan ninkan waa ka shakiyey, ninkan wuu soo daahay, ninkan waa Naagaan ku arkay, ninkan waxaa waaye wax malayacniya.
Naagaan ku arkay.
Dhammaantood wax way ixtiraami waaye, wax adiga aan kolley la fahmi karaynin.
That means su-aashii koowaad oo qoysaska ayaa burburiya, ma ragga mase dumarka? Waxaa ku jawaabta dumarka. Second question, su-aashii labaad oo dumarku ayadan ay ku doodayeen oo ayada guurka anaga iskama burburine, sabab ayaa jirta, furinka anaga waa dalbanaa, sax waaye, laakiin waa nala gaarsiiyey. Ayadana macnaha waxaa ku jawaabtay wax oo maalayacni, macnaha inay ku burburiyaan.
Wax maangala maaha.
Good.
Waxa guri lagu dumdumin karo oo tusaalehan diintu raalli ka tahay, tusaale ahaan hadda gabar ay tiri, gabar waxay dhahdaaba ninkan naagan ku arkay. Diintu raalli ma ka tahay ninkan naagan ku arkay guriga kusoo duri makaa ilaah makaa yeela waa macnaha?
No.
Diinta ma ku qoran taa waa?
No. Qofka Yes, diinta waa way cadda waxyaabaha ninkii naagta ay ku kala tegi karaan.
Nabigana ma sheega waa? Absolutely, ha, waxyaalaha ninkan tusaale
Helaysaa wixii markaas.
Yes, guriga markii la dhiso waxyaalaha lagu kala tegi kara diiniyan waa cad yihiin. Wax la taaban karo, la fahmi karo oo waxa waaye diinta ku qoran, qur-aanku sheega waaye, macnaha culummadu dhammaday noo soo wada sheegeen, waa caddahay. Guri dhisan waxa lagu burburi karaahu diiniyan waa wax cad. Marka gabadhan waxay guriga ku dumisay wax macnaha ma ahan maangala, ma ahan waxa diinta u banaysan maahan, waxa waa wax fikirkeeda iyo maskaxdeeda iyadu ka hesho, waa wax iyada istusto, waa wax iyada rabitaankeeda ah. Marka hal kala saaran rabitaankaada iyo waxa kala saaran ama waxa kala duwan, diintu waxay kuu banaynayso tusaale ahaan inaad gurigan kusoo dumisay.
Oo qoyskan ku kala
Tusaale, ninkan haddii laga waayey inuu masruufkii iyo reerkii iyo dhaqaalihii uu bixiyo, Waa ka tegi kartaa, diinta ka fasaqaysa.
waa ka tegi kartaa. Ayadoo xataa ay tahay inaad u dulqaadato.
U dulqaadato. Haddii ninkaan gogashii laga waayo, waa laga tegayaa. Bal hadduu fiirso, ninkan hadduu yahay nin taaru salaada tukanayn, waxyaalaha waxay tahay, ama ninkan uu yahay nin islaam uusan ahaynba, gabadhan waxaa waaye toosay macnaha ninkan macnaha uga furmaysa, way ka tegaysaa. Dhammaan waa waxaas waxyaalaha diintu jidisay Boqolka marka hore ma ku xurmaysaba.
Marka koowaad oo sabeeya hadduu taariga yahay.
Marka waxyaalahan ay gabdhahan sheegayaan, ku doodayaan, gurigooda kusoo dumiyeen, gabdhaha meesha kasoo caytama, dhammaantood waa waxyaala maalayacniya, waa waxyaala ay ka heleen. Dabcan barnaamijyada markaa bilownana oo anaga aan aaminsanahay inaan Ilaahay ugu dhawaahayno ama aan ku cibaadaysanaynana, waa kuwa soo caytamaya. Waxay usoo caytamaya waxa waaye waxay og yihiin dhibaatadii ay soo sameeyeen og yihiin.
Ha, dhibaatadii ay soo sameeyeen ay og yihiin. Bal hadda adaan ku weydiinaya, Saciid Shariifow, gabadha laga yaabay inay garoob tahay, afar cunug ay soo dhashay, afartaas laga yaabay inay laba nin oo kala duwan soo dhashay ama hadday rabto hal nin usoo dhashay, ee hadda soo caytamaysa, yow yahay ninka mustaqbal iyo wanaag ka rijinaya ee dhahaya adiga iyo ilmahaas kala duwan oo dhashay anta kusoo guursado guri ii dhaqadid ayaan macnaha waxaan rabaa wanaag inaan kaa helo, yow yahay, xaguu joogaa?
Wallaahi Aan kaaga jawaabay.
Suurtagalka suurtagalnimada ay ku imaan kartaa boqolkiiba meeqa waa?
Toronto waan kaaga jawaabe. Wallaahi waxaa mucjiso ah naag garoob ah oo saddex cunug ama afar cunug wadato oo reerkeedii ku soo burburisay. Ninkan waa ka shakiyey, naagaa ku arkay oo maanta haddana naawilayso inay hesho nin guursada haddana ag fadhiya Oo ninkaasi aysan naag kale ku arkin.
Oo boqor ah. Oo boqor ah. Goraxas.
Macnaha waxa mucjisada waxay tahay ayadoo saddex cunug ama afar cunug wadato ee waxay rabtaa inay inta nin guursato ninkaas naag kale uusan fiirin, ninkaas naag kale uusan damaacin.
Suurtagal miya?
War inkaar qabtooy, caqligii intuu aaday? Walaalay, caqligaaga intuu aaday?
Maskaxda intee aaday?
Garoobay, maskaxdaada intee aaday? Waxaa macnaha mucjiso ah, war ninkii nolosha aad isla bilowdeen, ninkii bacda kaa fiiqay, ninkii ku bigri jabiyey, waxa aniga qarya ma hayo, ninkaas ayaad naa ka ilaali weysay oo go'aansaday inuu kula guursado oo adoo taagan kaa dhaqaaqay oo naag kala damaaciyey. Yuu yahay marka ninka adoo afar cunug jiidaya, adigoo da'daadu ay maanta weynaatay, adigoo wejigaaga quruxdaada iyo dhehaaga intaba isbedeleen, ninka ku fadhinaya Yes, ninka inta ku ag fadhinaya adoo garoobnimadaas inta kugu guursada naan kale aan damaacinaynin.
Adigoo adigoo sida shalay si kasii madax adag. Xaguu joogaa?
Wani ninkaas maxaan ku tilmaami karnaa? Nin saas horta ma jiraa?
Waa khayrlaawe.
Wallahi dee waxaan ku tilmaaman garanaya.
Waa midkaa sheegayna. Waxaan kusii darayaa isla gabadhaas aad sheegto, astaamahaas aad ku sheegtay.
Ninkaas la haysta waa addoon, waa wax kale dhihi karna.
Waxaan kusii darayaa khayrlaawaha gabadhaas wanaag ka raadinaya ee ilmaha sidoo kala duwan iyadoo soo dhashay oo gurigeedii soo dumisay. Ma ka hadlaaya midda ninka ku xumaaday, taas waa soo sheegnay. Waxaan ka hadlaya midda ninkeeda maalayaan uga soo tagtay, ninka guursanaya ee asagu raba inuu wanaag ka hela asaga, kaas maxaa ka leedahay? Caqliyadda ninkaas uu leeyahay ama ninkaas ay ka rajaynayeen weliba nolol mustaqbal ah oo wanaag leh oo khayr leh oo anfacda oo uu ku farxo oo mustaqbal inuu ka hela ka rajaynaya, ninkaas maxaa ka leedahay asaga?
Warniyow ninkaas waxaan leeyahay.
Horta aqli, horta ninkaas maskaxiya ma fayooyo, qof caqli leh ma yahay?
Warniyow ninkaas Ninkaas waa qaldamay.
Qof sameeyahana ma jira taas.
Qof qaldamana waa la arki jiray. Waa ay ka habawday. Waxaase xaqiiqo ah inuu beri ka shalaayi doono. War gabadhaani wanaag hadday leedahay, khayr hadday leedahay, gurigeedii hore sooma dumiseen. Ninkeedii hore ayaa hayse lahaa. Wixii ninkii hore oo carruurtan quruxda badan ee u dhashay oo ku haysa waayey ayaa meesha ku jira.
100% khayr.
Intaas macnaha muu garan la'yahay?
Khayr laawaha waxaa leeyahay.
Intaas muu garan la'yahay? Waxaa macnaha mucjiso ah, war ninkii gabadha doontay, lacagta ku bixiyey, geela iyo wax walba ka keenay, qoyskiisa maalayacni kuma duminayo.
100%.
Qoyskiisa ninkaas maalayacni macnaha kuma duminayo.
100%.
Waxaa ayadana mucjiso ah gabadha qoyskeeda ama gurigeeda kusoo duminaysa, ninkan waa ka shakiyey iyo ninkan taleefankiisaan baarayay. War adiga maxaa kaa galay ninka taleefankiisa? Walaali, maxaa taleefankiisa ku daba dhigay? Ninkan taleefankiisa adiga maxaa ku daba dhigay? Waxa uu ninkan guursanayo adiga maxaa kaa galay? War ninkan maku bilo waaye? War ninkan gogol maa ka weyse? Wuxuu rabo guursanayaa, Ilaahay baa u baneeyey, waa nin xor ah. Adiga haddaa biilkaaga ka helaysa, baatigaaga ka helaysa, gogoshaada ka helaysa oo kuu soo hoyanayo.
Wixii waajibaadka adiga aad kaleeda ka raadso.
Waajibaadka adiga kaa saaran, waajibaadka ninka aad ku leedahay haddii aad ka helayso, waxa kaloo walaali aad raadinaysa maxay tahay?
Haddii aad ka weydana Haddii aad ka weydana u dagaalan xaqaad.
Maxaa adiga kaa galay? Maalintaas u dagaalan. Maalintaas dhe walaal waxaanaan kugu leeyahay.
100%.
Laakiin ninka adiga waxba kaama gelin teleefankiisa, wuxuu guursanaya waxba kaama gelin, wuxuu la hadlaya waxba kaama gelin. Ka leexo walaalay.
Ammaan sii.
Teleefankiisa ammaan sii.
Ka fogow.
Ka leexo, haa, nabadgeli. Sida saxda ah waxay ahayd gabadhan haddii ninkaa naa kale uu damaacinayo maanta inay ku caawisaa la rababa, ayada oo guriga la joogto inuu naagtaas kala shugaansadaa la rabay, inay caadi u aragtaa la rabay, inay soo dhaweysaa la rabay. Waxaa xaqiiqo ah gabdhaha ayaga ayaa cadow isku ah. Inay cadow isku yihiinna waxaa caddaynaysaa gabadhan maanta way dhaqmaysaa, nin ayaa qabo. Ninkii naag kale u damaacinaya ama naag kale u shukaansanaya ama naag kale u guursanaya, maalinta naagtaas uu guursado naagtii dagaal ay bilaabaysaa.
Waxaa igu soo dhacay Hadalkaada aha gabdhahayga cadow isku ah, waxaan anigu waxaan goobjoog u ahay hadda kahor gabar nin naa qabi guursatay.
Naagtaas maxay ku tusinaysaa marka?
Waa waxaadan liiga sheekey, macnaha liiga sheekey, macnaha caadi u joogo. Nin naa qabi guursatay, bal had u fiirso. Nin naa qabi markii guursatay, gabadhii oo hore aa maseertay. Waxay ka maseertay tii soo gashay.
Gabadhii dambe.
Gabadhii dambe. Waxay tiri, naag maa soo guursataa, reerkaa ma dhaqaayay tiri, ma rabee, islama sii joogayna, ifur. Inuu xaliyo isku dayo wiilku aqaanaa, inuu xaliyo isku dayo, inuu wanaajiyo isku dayo, inuu maseertar siiyo, waa diiday, waa furay. Gurigaas meeshaasuu ku buuray. Yaa haray marka?
Gabadhii dambe.
Gabadhii dambe. Ninkaan naa ka leexa maaha, mid kale ka daba keenay. Waad u fiirso. Markuu mid kale ka daba keenay.
Waa maseera bay dhahdaa.
Waxaa sugay maxaa waaye? Waa maseerta. Bal aad u fiirso.
Adiga markii shalay
Marka aniga aan ogaaday inay cadow isku yihiin.
Guursanaysa cadow u aragtay.
Inay Inay cadow isku yihiin markaan ogaado markaas.
Marka tii toddobaad waxay tiri maya, ayada raalli maxay ka ahayd markii hore inay gabar kale oo gurigeeda dhisan oo ilmo dhashay inay ka daba gasho? Ayada markii laga soo daba keeno oo shalay macnaha gabadhaas markay daba galayso caadi waa.
Naagta inay ka daba gashto, inay ka daba Differentiation
Laakiin markii laga soo daba keenay. Ha, kuwa qaar waxaa dhahaya hadda commentiga maybe inay kusoo qori doonaan inaan aniga wax ka daba galo waa okay, in laga soo daba galo waa okay maaha. Macnaha in aniga wax ka soo daba galo waa caadi, waa banaanta, waa ii banaanta, waxaan u arkaa like wax suurtagala, laakiin caadi dhibin. Laakiin inaa macnaha ninka soo daba gasho wax suurtagala ma. Taas ayaa waxaaba caddeyn u ah dumarku inuu cadow isku yihiin oo xaqiiqo ah.
Saaxiib Toronto, aad waa mahadsan tahay. Wax badan waan falaqaynay, waana caddaynay waxa guryaha burburiya, waxa inta badan furiinka dalbada, waxa qoysasku ay ka dhaqmi la yihiin inay dumarka u badan yihiin. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, galabta iyo garoobada, sidaa iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.